Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga oo maanta degan iyo rabshado maanta ka dhacay magaalada Dirdhabe. Madaxweynaha Venezuela oo Mareykanka iyo Colombiya ku eedeeyay shirqool uu sheegay in lagu dili rabay xilli uu u jeedinayo khudbad ciidan. Qodobadaasi iyo ciyaarihii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay magaalada Dirdhabe waxaa ka dhacay rabshado u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada halkaasi, waxaana ku dhaawacmay hal qof. Dad ku sugan gudaha Dirdhabe oo ay VOA-da la hadashay ayaa sheegay in shaqaaqadaasi ay bilaabatay kadib markii dhalinyaro Oromo ah ay wiil Soomaali ah toorey ku dhufteen, kadibna guryo ay labada dhinac iska gubeen. Ciidamada booliiska federaalka ayaa kala dhex galay oo arrinkaasi qaboojiyey. Dhinaca kalena magaalada Jigjiga oo shalay ay ka dhaceen qas iyo jahwareer ayaa maanta xasilooneed. Milatariga federaalka Itoobiya oo shalay galay magaalada ayaa la sheegay inay ka baxeen. Jigjiga waxaa dib ugu soo noqday korontadii, biyihii, inkasta oo weli ay maqan yahay internetkii. Sarkaal ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ee haya talada dowlad deegaanka ayaa VOA-da u sheegay in 29 ruux oo 21 ka mida ay Soomaali yihiin, sideeda kalena ay qoomiyado kale yihiin ay ku dhinteen rabshadihii shalay dhacay. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay isu soo bax dad fara badan ay isugu soo baxeen oo looga soo horjeedo dilalka qorsheysan ee dhalinyarada iyo dadka haldoorka u ah bulshada. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Waa boqolaal dhallinyaro ah oo ay horkacayaan madaxda ururada dhallinyarada ee ka jira Muqdisho. Waxay banaanbaxooda ku muujiyeen siday kaga xun yihiin dilalka qorshaysana loo geystay qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo ugu dambeeyey Maxamed Maxamuud Sheekh Cali oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo u dhaqdhaqaaqa xoojinta dhallinyarada oo 2 maalin ka hor lagu toogta Muqdisho. Dhallinyarada ayaa lug ka soo bilaabay goobtii dhiigga Maxamed uu ku daatay ee u dhexaysa isgoysyada Banaadir Digfeer, iyagoo socod ku maray inta u dhexaysa isgoyska Banaadir iyo lambar 4 ee Muqdisho. Dhallinyarada bannaanka u soo baxda ayaa dalbaday.
Annaga oo og xaaladda amni ee uu dalka ku sugan yahay, dhibaatooyinka iyo marxaladaha dalka, ayaa waxaan halkan si dhiiran oo aan la gambasho lahayn uga dhiidhinaynaa dhacdooyinka maalinlaha ah ee sida bareerka ah loogu laynayo, laguna beegsanayo, islamarkaasina lagu abuuray, lagu dabargoynayo dhallinyarada kuwooda rajada abuura.
Senator Ayuub Ismaaciil oo ah xildhibaan dhallinyaro ah ayaa sheegay in loo baahan yahay dowladdu inay ka jawaabto baaqa dhallinyarada.
Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa naga go'an amana laga rabaa inaan qayb ka qaadanno. Dadka la dilaya waa dadkeennii, waxa dhimanaya waa annaga, waxa maalin walba xabaalaha iyo qabuuraha loo sii wado waa annaga. Waa inaan iska kaashannaa kuwa noocaas ah ee aan damiirka lahayn, ee arxanka aan lahayn, sidii aan gacan bir ah aan ugu qaban lahayn.
Cabdixakiin Cabdiraxmaan Dhagajuun, guddoomiyaha degmada Hodan oo hor socda dhallinyarada, ayaa sheegay in la gaaro xilligii isla xisaabtanka.
Iskugu imaanay inaan ka dhiidhinno ama aan ka hadalno dilka bulshada Soomaaliyeed maalin walba loo geysanayo oo ugu dambeeyey walaalkeen Maxamuud Sheekh. Waxaan rab Maxamed Sheekh, waxaan rabnaa in arrintaan aan joogtayno. Waxaan rabnaa inaan kooxahan yacni caadaystay daadinta dhiigga dadka walaalaha ama dadka muslimiinta Soomaaliyeed in aan ka wada jeesanno. Waxaa la gaaray waqtigii aan la xisaabtami lahayn ka dhalinyar ahaan.
Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxa uu ku eedeeyey Mareykanka iyo Colombia inay ka dambeeyeen shirqool la rabay in lagu dilo. Diyaarad aan duuliyo wadin oo waxyaabaha qarxa lagu soo xiray ayaa ku qaraxday meel u dhow madaxweynaha xilli uu khudbad u jeedinaya xaflad ciidan. Muuqaalada kaamirada ayaa muujinaya ciidanka socodka ku maraya halkaasi oo naftooda la cararay markii uu qaraxaasi dhacay. Maduro ayaa sheegay in dadkiisa iyo ciidamadiisa ay ka badbaadiyeen in la dilo. La taliya dhinaca amniga Mareykanka oo lagu magacaabo John Bolton ayaa beeniyey in Mareykanku uu ku lug lahaa weerarkaasi. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa beeraleyda Soomaaliya waxay ka iibsanaysaa dalaga beerahooda kasoo go'a, iyada oo siinaysa dadka gargaarada u baahan ee ku dhaqan gudaha wadanka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
WFP ayaa sanadkan Soomaaliya beeraleyda Shabeellada Hoose waxay ka iibsanaysaa 2500 oo mitir tan. Tani waa tillaabo bilow ah, waxayna dhiirigelin u tahay ganacsatada beeraleyda ah.
Markaan soo koobno, hadda afar shay ayaan arkaynaa in laga faa'iidayo. Kow, halka hektar shaqooyinka gali karo abuurka ilaa goosmada waxaa lagu qiyaasaa ilaa 80 shaqo oo kale. 1000 hektar ayaan beernay oo aan ku jirin wixii hore loo beeri jiray. 1000 hektar 80 shaqo ku dhufo, intaasoo kun oo shaqo ah ayaa waxaa meesha ka soo baxday in shaqo abuur uu dhashay.
Saciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha Soomaaliya, ayaa sheegay in WFP iyo dowladda Soomaaliya ku heshiiyeen xoojinta wax soo saarka Soomaaliya, iyadoo tillaabadii koowaadna hadda la qaaday.
Raashinkan halkan yaallo oo galleyda ah oo WFP ay ka iibsanayso ama ay ka iibsatayba iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed waa raashin 2500 oo metric ton oo galley ah oo standardka gobolka Bariga Africa gaarsiisan. Waa markii u horreysay raashin aan u malaynay intaa tiro leeg hal mar inay WFP ka iibsato. Waxaa kaloo munaasabadda ku jirta in aan wada seexano WFP iyo wasaaradda beeraha commitmenti ama ballan lagu horumarinayo beeraleyda Soomaaliyeed, laguna gogol xaarayo in wax allaale wixii abuur ah ama dalag ah oo ka soo baxa dalka oo baahida localka ka badan WFP inaysan dibad ka keeni doonin, ay ka iibsan doonto beeraleyda Soomaaliyeed.
Wakhtiyo kala duwan oo hore, hay'adda WFP ayaa lagu eedeeyey in raashinkeeda gargaarka ay ku soo beegto xilliyada ay soo go'aan dalagga Soomaaliya, taasi oo ka dhalata suuq xumo ay la kulmaan beeraleyda Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Dhalinyaro Afrika laga keenay oo ka kala yimid 48 wadan oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa halkan waxaa uga socday muddooyinkii ugu dambeeyay tababaro ay ku qaadanayeen barnaamijka Mandela Washington Fellowship. Haddaba wariyaha VOA da Heidi Adams ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan kasoo diyaarisay, waxaase soo jeedinaysa Caashe Ibraahim Aadan.
Iyada oo ku dhowaad saddex marka loo qaybiyo laba ay dadka Afrikaanka ahi ay da'doodu ka yar tahay 35 sano jir, ayay saraakiisha Maraykanku sheegayaan in guusha jiilkani ay muhiim u tahay maamulka wanaagsan iyo horumarka dhaqaalaha ee qaaradda. Senator Chris Coons ayaa u sheegay saaxiibada ka soo qayb galaya barnaamijka hogaamiyayaasha dhallinyarada Afrika in tani ay tahay fursad gaar ah oo lagu maalgelin karo mustaqbalkooda.
Tani waa fursad aad ku ogaan karto qofka aad tahay ee lagugu xasuusanayo, islamarkaana aad ku ogaato waxa ka jira qoyskaaga dhexdiisa ama dadka aad iscaqiidada tihiin ee kugu kalifaya inaad iyaga u adeegto, islamarkaana aad dib ugu laabato kuna xidhnaato iyadoo laga duulayo mustaqbalka iyo isxilqaannimada.
Guddiga xiriirka dibadda ee Senadka ayuu Coons sheegay inuu ka shaqaynayo sharciga lagu horumarinayo maalgelinta horumarinta Maraykanka.
Shiinaha, waddamada Skandinafiyanka, Faransiiska, Boqortooyada Britain, Jarmalka, dhammaantood waxay sameeyeen wax badan oo aynu samayno oo dhinaca maalgelinta horumarinta ah. Haddii hanaankan sharci uu noqdo, waxa uu labalaabi doonaa cadadka dhaqaale ee uu Maraykanku ku maalgeliyo dhaqaalaha horumarinta. Waxay arrintani sii xoojin doontaa awoodda aanu u leenahay in maalgelinta aan qaybteenna ka qaadanno si aan deymaha uga dhigno lacagaha gudaha laga adeegsado oo la soo saaro jaaliyado qurbajoog ah si ay ugu xirnaadaan qurbajoogta Afrikaanka ee Maraykanka oo iyaguna horumarinaya fursadaha qaaradda ka jira.
700 oo hogaamiye oo dhallinyaro Afrikaan ah ayaa Washington ku sugan si ay uga qayb qaataan barnaamijka oo ay ku jiraan tababaro ay ku qaadanayaan jaamacadaha Maraykanka iyo ganacsiyada. Fariin fiidiyow ah oo loogu talagalay shirweynaha Washington ka dhacaya oo ay soo duubtay gabadha uu dhalay madaxweynaha iyo la taliyaha sare ee Ivanka Trump ayaa sheegay in yoolka barnaamijku uu ku salaysan yahay danaha Maraykanka ee Afrika. Maamulka Trump waxa uu hal abuurka ganacsiga, hogaaminta iyo curinta uu u yahay halbowlaha qorshaha dhaqaale. Waxa ay sheegtay in Madaxweyne Trump uu taageerayo jiilka soo koraya ee Afrikaanka ah ee u heelan hoggaan cusub. Mashruucyada sida YALI ayaa muhiim u ah xaqiijinta xasiloonnida dunida, nabadda iyo barwaaqada dhaqaale, iyaga oo raadinaya in ay diyaariyaan hogaamiyayaasheenna mustaqbalka ee gudaha iyo dibadda si ay ugu guulaystaan dhaqaale casri ah, islamarkaana u fidiyaan fursado siman dumarka iyo ragga si ay si buuxda u gaaraan Heerkooda ee Afrika iyo guud ahaan adduunka. Kulanka YALI ee sanadkan waxa uu calaamad u yahay 100 sano tan iyo markii uu dhashay Nelson Mandela, waxaana uu diiradda saaray ilaalinta dhaxalka uu ka tegay Mandela, isagoo ballan qaaday inuu kor u qaadayo sinaanta iyo u istaagidda cadaaladda marka la eego dhibaatada.
Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha. Wariyaha VOA da ee Minneapolis, Maxamuud Mascade, ayaa inoo haya. Maxamuud.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Qubanaha Maanta. Haddii aana ku bilaabo waddanka Ingiriiska, toddobaadka dambe waxaa furmaya xilli ciyaareedka 2018-ka 2019-ka oo kooxaha waddanka Ingiriisku ay usoo diyaargaroobeen. Waxaana sida caadada ahba ka hor toddobaad ciyaarahaasi la qabtaa koobka loo yaqaano Community Shield, kaasi oo iskaga hor yimaadaan hadba kooxaha ku kala guulaysta FA Cup-ka iyo horyaalka dalkaasi, oo kooxaha Chelsea iyo Manchester City ay ku kala guulaysteen. Haddaba kulankaasi ayaa goor dhoweyd soo gabagaboobay, waxaana labadan kooxood ay ku kala baxeen 2 gool iyo waxba oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku guul heshay. Waxay Manchester City soo bandhigtay ciyaarihii lagu yaqaanay, waxaana kooxda kubadda cagta ee Chelsea loo dhigay cashar lamayloobana. Waxay Manchester City mar kale diraysaa in ay tahay kooxda ugu wanaagsan dalka Ingiriiska, islamarkaasina waxay xirxiraaro holdhigtay kooxaha kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, kaasi oo ah yay tahay kooxda ila loolami karta amaba iga qaadi karta horyaalka xilli ciyaareedkan marka uu furmo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City guushan ay gaartay waxaa u suurageliyay ciyaaryahan Sergio Aguero oo laba gool dhaliyey, waxauna ciyaaryahankaasi ku biiray xidigihii caanka ahaa ee kooxihii waddanka Ingiriiska ay usoo dheeleen u dhaliyey 200 oo gool. Ciyaaryahanada uu bareejeeyey waxaa ka mid ah amaba uu safkooda soo galay ciyaaryahan Alan Shearer iyo ciyaaryahan Thierry Henry. Isla wadanka Ingiriiska ayaynu ku jirnayay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxaa la leeyahay waxay qarka u saaran tahay in ciyaaryahan Paul Pogba ay ka iibiso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaryahankan ayaa waxaa wararku sheegayaan ninka isagu ciyaaryahankan suuq geeya ee mas-uulka ka ahi inuu ku yidhi Manchester United: "Waxaan idii keenayaa lacag gaaraysa 100 milyan oo ganiga Ingiriiska oo aan kasoo dhammaynayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddii aad ogolaataan." Waa suuragal Mourinho iyo Pogba siday yihiin marka la eego ciyaaryahan Pogba inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ugu dambeyntiina, ciyaaryahanada Serena Williams ee ciyaarta loo yaqaano tenniska ayaa waxa ay shaacisay inaanay ka qayb geli doonin koobka la yidhaahdo Rogers Cup oo ka furmaya wadanka Canada. Serena Williams waxay xustay in ay koobkaasi uga baaqanayso arrimo iyada u gaara oo aanay shaacinin waxa ay yihiin, waxaana xiriirka tennisku ay sheegeen in ciyaaryahanada ay ka xun yihiin inay ka baaqato koobkaasi, hase ahaatee booskeeda ciyaaryahano kale ay soo buuxin doonaan. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu intaa inoo joogto. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idile, sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaasi iyo nabadgelyo.